Laakiin haddeertan waxaa iigu darteen cunuga iyo gabadha mise u dhasheen?
Haa.
In laga duubaayo ciyaalka, labada ciyaalba waxay fiirinayaan dhanka taleefonka inuu qof haayo ila tahay oo ayaga labadooda isku ballamiyey oo waxaan inay sameeyaan oo waxaan meesha ay keenaan, sababtoo labada wax yar kadib taleefon gabadha gadaale u ordee, wiilka laba maroo gabadha soo celinaa, xitaa gabadha way baqaysaa, wuu soo celinayaa wiilka haddana dhankan kaloo soo fiirinaya. Qofaa marka kaamirada haayo oo dhanka kala taagan, qofkaasaana views ku raadinaya ciyaalkan inay fadeexadoodiiyo views ka dhex arke moogee wax u tababaran iyo wax oo hooyo aabahees wax isku ag sameeyeen iyo wax oo Telegram laga fiirsamaa waa qof u horkacayo.
Anaa Abuukar. Hana Abuukar, cunuga markuu istaagayo, fiiri. The first one aa fiirsa daar hadda cunuga markuu istaagaya asagaa daaraya kaamirada, waana Snapchat.
Maya, kameerada markuu la hadlaayo, markuu fadhiiso kameerada uma shidna. Wuu hadlaa markaas.
Kaamirada Feere, kaamirada oo ay daaranayaan waa istaagayaan. Snapchatna waa Snapchatka, waa la taabtaa, calaamad saasay u wareegsanaya. Snapchatna waa meesha laga keenay. Ku soco.
Haye, muhiima, ku soco, raali noqo. Haye, soona koob, dadkan may ku qaybina. Haye.
Ani waa soo koobaya. Ilmahan waa laga dambeeyaa dad fadeexa raadis ah oo views iyo qashin wax oo ka galay. Weliba ani waalidaa ka dambeeya ma dhahayay, waalidiinta intay banaanka iska aadeen oo kale, qof guriga jooga ama qof ayaga la jooga ama qof u imaado ama shaqaalaha u noqdo, waxaas qof ka mid ah aad duuwaayo. Meeshaan waa loo taagan yahay mooga ilmahan maskaxdooda ma is iska keenin. Haddii ciyaal kurdare iyo waxsa sameynaya ay yihiinna ma duduubi lahayn, way isqarin lahayn, way cabsan lahayn, waalidkay ka baqi lahaayeen.
Waa mahadsan tahay. Aye, jaalla jarar sister oo ku salaamaya.
Wallaahi wax laga xumaado waa waxaan disgusting waaye.
Haye.
Ana Abuukarey, dadku islaan ma ahan miya?
Waa la yaaban yahay.
Diinta islaamka oo Nabiyullahi Maxamed nalagu soo akhlaaq baray aaway? Intee aaday? Aawa waalidiinta ciyaalkan dhaleen? Wallaahi Soomaaliya way u dhammaatay. Maxaa nala dhahaa? Dadka Yurub joogaa fasahaad qabaan, waana laga fasahaadsan yihiin. Ilaahay na soo hadeeyey, wax kaloo la dhahayo male.
Waa mahadsan Fawziya, ku soco.
Alla rabbi yaale.
Hanay, waan ku salaamay walaalo.
Ka qaado.
Wallaahi maxaan ku socdaa dee, argagax, naxdin. Wallaahi aan ku dhaartay, waa la ii soo diray, waa la ii soo diray. Ilaah baan ku dhaartay, waa dhammaysan kari waayey. Waxaan ku waashay subxaan Allah, subxaan Allah aan ku waashay wallaahi walaalo. Aakhir saman baa lagu jiraa, magaca Ilaahay weynaan xagga Ilaahay wada yacnaa. Wallaahi haddii gudoom talaba waxaa iga daran markuu leeyahay hooyaan kuu sheegay, hooyaan kuu sheegay.
Aniga ma daawaninba waxaas oo dhanba. Markuu istaagay uu surwaalka iska siibaan waaba damiiba.
Hooyaan kuu Maya, markuu yidhi hooyaan intaas ku yidhi hooyaan kuu sheegay, inan tiri xitaa way ka wixii way ka weysuusaysaa, wuu qasbayaa. Horta inankeer farq buu egyahay. Waxaan ku wadhi bismillaahi.
Gang buu egi cunug yar, cunug gangster waaye.
Gangster buu egyahay. Waxaan 100 jeer hore uu soo sameeyey uu egyahay maha yarintaa leeg.
Absolutely, cunugan wax buu soo baabi'iyey, believe me.
Wuxuu soo baabiiyey waayo suus leeyahay siduu inanta u bajinayo iyadoo baqasa waxaan ma garanayso, ma garanay, waad dareemaysaa.
Even very, to be honest, runta in laga hadlaa fiican, the way he's enjoying, ma aragtay, xitaa qof weyn camal uu enjoy garaynaya cunuga.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi haa sidooyinji wax soo arkay buu injoo garanayaa. Marka waalidka yaan lagu dambaabin, waalidna ma jecla in ilmihiisu saas noqdo. Hooyo walba way dareemaysaa. Imika hooyada dhashay Ilaah rabboyo akbar dilaac bay ku jirtaa. Iyadana waxaa la Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, caruurahana ha la ilaaliyo wixii ilaalin kara dee, inkastoo waxna la ilaalin karaynin haddana yeelkadeede waa iska adiyo godoon way, wax kale laga qaban kartaa ma jirto.
Wallahi is very sad, very very sad. Wax laga xumaado waaye. Haya Maryan, dhay Maryan ma suuxday? Ma fiiray.
Waa yaabanahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Dhay Maryan iisug, dhay Maryan iisug, Marina kaa horreysa abaay, iisug. Haye, maxaa tiri dhay Maryan?
Malay Maqlayaa horta, waaba yaabana meeshaan ku fadhiya. Ani waxaan aaminsanahay ilmahaas in qori lagu haayo.
Qori lagu haayey.
Haa, ilmahaas waa la qasbaye, waxaa sameey lagu qasbaye. Marka cunug laba ilmoodo isla dhashay waxaas no ma samayn karaan.
Misla dhashtay? Yaa xaqiijinaysa?
Saasaa maqlay, waa isla dhasheenaa la yidhi. Saasaa maqlay, isla dhasheen.
Wa inaa ilaahi raajicuun.
Laba ilmood isla dhashay waa guriga la joogaan.
Ma ma Umalaynayo, ma umalaynayo inay soo dhashay.
Ani Waxaa saasaa maqlaa daa laafaan fiirsanaa isla dhasheen.
Soomaalidu way iska leeyihiin de, waa taqaanaa walaa, Soomaali falaqaa laga raacay, ma garane. Laakiin ma umalaynayo.
Ilmaha waa isla dhashteen, waa isla dhashteen. Hooyan kuu sheegaa dhahaa Codka ma maqleynin, dhagool maatiin.
Waa kaas, waa isla dhasheen.
Hooyo wuu leeyahay, hooyo wuu odhan karaa.
Mike Kala sugu, Mike kala sugu, shushu kala qabo dadkan, haye.
Waa isla dhashteen, abaay.
Ani waxaa aaminsanahay waalidiintii oo baxeen in loo soo galay ilmahaas, dad inay ka duubeen, ma fahamtay? Oy waxaasay dheheen sameeya inay dheheen. Markay cunug yar fiiri, cunug yar, cunug hadduu u bato 7 sano, 8 sano u jiray, ma cunug yar uu ahaa. Gabadhaa bay la weyneed baani.
Cunuga anigu cunuga marin gaanguu egyahay, gaanguu egyahay, xabiibtii albi.
Hawa ekaada muxma baa, laakiin cunuga wuu yaraa, ma fahantay? Soo ku awooday intuu feeta taa idhuuq xitaa una fahmi karin intoo joodiya.
Dee cunuga waxaa umalaysaa cunug lasoo tababaray ama cunug gaangooyga waxa hore usoo sameeyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa la waashahana abaa bis waa walaa rajamaha.
Dee Soomaaliya ha aadan ilmihiin ina geysanina, intaasaa idin leeyahay. Alhiin alla haduu dadkiin ilmaha yariiska haysta, Soomaaliya ilmaha geysanina. Soomaaliya ilmaha daa geysatidna saa ugu dhagnaaw, saa sils maaragta. Ingiriiska waxay sameeyaan ilmaha markay banaanka wadaan bahasha, maxaa lagu dhahaa, Sweden ma lehe, xerga eygay ku xidhaa, saas u haysta ilmihiina. Daymanee hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wallahi waa iska mucjiso inteeda la eg. Haddana waxaaba wallahi hala waa qaracma because wax isla dhashay walaalo waaye dadku leeyihiin. Aniga ma hubo, laakiin wallahi hooyadii aabihii dhaleen hadda maxay xaaladoodu tahay? Annaga yaaba naxnayba. Hooyadii aabihii dhaleen koleyba kama warqabaan. Midaada kale, wiilka masiibada waa wiilka.
Absolutely, thank you.
Masiibada waa wiilka, gabadhu waa argagaxsan tahay. Midaada kale, wuxuu leeyahay hooyo, hooyo, hooyo maruu leeyahaan aragnay. Maadaama hooyo waayay, hooyo uu leeyahay, waxaan is idhaahda armay ilmuhu isla dhasheen, waa dhici kartaa, laakiin aniga ma sheegi karo. Laakiin waa cuquba noo soo hoyata waaye tan. Wallaahi bilaahi waxaan dhihi lahaa wixii videogaas haya iska tuuraano. Hooyo kasta gabalaysma dheero, hooyo kasta imtixaanka waa muxuu ahaa, wuuna wada saameynayaa oo waxbaan dhalnay. Laakiin waxaan dhihi lahaa horta ninkii Ilaahay ceeb asturo, waxaa la ceebtiisu Alla asturaa. Waxaan dhihi lahaa videogaas inta islaamo shahaadato oo haysato horta iska tuurto. Midaada kale, hooyadaas iyo aabbahaasa loo duceeyo. Kolleyba kama warqabaan, amba suuqay xamaali u jiraan, irsaqooday raadinayaan oo dhibaatadaanay ilmahaaga samaynaya isma laha. Marka waxaan u malaynaya inaysan aad iyo aad u jeclaa meeshaas inuusan waalid joogin. Mideeda kale, kaamirada qof baa haya, kaamirada ilmaha qof baa ka duubayo.
Sax.
Marka Ilaahay waxaan ka baryay waalidkaas inuu qalbigiisa Alla u sameeyo, annagana aanu duceynay insha Allah biidni Illaahi kariim. Waana ka baxay.
Waa mahadsanta Safiya, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum.
Fawziya.
Asalaamu calaykum.
Sug, waa lagaa horeeya abaay, ii sug hada xabiibtii.
Masiibadan horta aniga Ilaahay ima tusi, Ilaahayna ima tuso. Dhegihiina linka maqlooyaani, afkiinan ka maqlooyaa. Cunuga marka gabadha yarta miyuu xooge?
Yeah.
Gabadha yarta miyuu xooge?
I don't know how to explain.
Please.
Walaalayaal, explain garaya, anigu sa u explain garay garan maayo.
7 jir.
Qabanayeen labada cunug.
Maxay iska qabanayaan?
Hoosha.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Alcabaas basbaas u egoo meesha iisoo dhigay balaa idin arki weyse.
Walaale, waalidkii aawe marka waalidkii?
Ma hadli karaa hadda ana?
Wax yar sug, qofka kaa horeeya sug.
Anay Hoosaan waxaan gabadha waxay soo qortay the mother picture waa la helay, hooyo yacni hooyadii dhashay sawirkeedaa la hayaa.
Duqda daalan amoore miya, waa ku salaamayaa.
Marka masiibadan Ilaahay waxaan ka barya dhinaca inuu Ilaahay naga biyo waalidkaasaan ka naxsanahay.
Najma, thank you sweetheart, long time, haye.
Alla ilaah waxaa nagu keen aniga anay afkii socda gabay walaalay waa bal hadla. Wallaahi alcasiim, this is waxa way aakhiru zaman, waa adduunyada way dhamaatay, finish wallaahi.
Qofka Maxamed wata, hadal walaal. Fawziya, hadal xabiibtii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hanay, afkii baa jooqdana gabay. Hooyooyin, hooyooyin haddaynu nahay, afkii baa jooqdana gabay. Aniga video
Maanta galabta marka la ii soo diray WhatsAppka, subxaan Allah alcadiim, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. And waxaan ku hadlaan garan waayey because physically and Emotionally markaan u fiirsaday videogaasi, waan daawaday.
وعليكم السلام soo dhawow.
Markaan u fiirsaday inanka yar, waxay ka ahayd ruwaayad ciyaar ciyaar, fun ayay ka ahayd. Ina yaroo ciyaal xaafa, ciyaal magaala, da'diisu waxaa lagu qiyaasayaa, I believe anigu, inuu da'dii uu gaadhay 10 jirka, 11 jirka, uu buuryada yar uu baadhbaadhayey, uu isyaro taataabanayey. Laga yaabaa ciyaalkii xaafadda. Dhalinyarta maanta way naga horeeyaan, ha iloobina, qarni kalean ku jirnaa. Noonid inuu hooyo iyo aabbo ka arkay, qarni kale ayaynu ku jirnaa walaalo, haddii daacadaynu u hadalno. Marka magaalada inamadii yaraa ay de isla ciyaarayeen, waa saa hadaad samayso, saa hadaad video iska duubto, caan baad noqoni, habababababa, oo loo yaro dee sacabtumay. May fahanta waxaan ka wado, walaalo?
Sax.
Marka inankii yaraa isagu isma ogo wuxuu samaynaya. Wuxuu arkay inuu Cabdallihii yaraabaa u kacay. Markuu arkay baalkii yaraa qoriga leeg inuu u yaro kacay, hee buu yidhi, waxaan wuu macaan yahay, wuu sii macaansaday.
Mara soo dhawo. Wacalaykum salaam, haye.
Walaalo, wuu sii macaansaday. Markaa lagu yidhi de walaashaa kaga bilow. Videoga inanka yar isagaa iska duubay, isagaana ugu talagalay. Ma fahantay? Waana nin waxa laga hadlaya, waana wiil hormonkiisa soo kacaya. Inanta yar wax ma oga, waa daacad.
10 jir ma jiri kara dee xabiibtii, 12 jir, 13 jir, 14 jir ana ku qiyaasi lahaa wiilkaas. Wuu dadaa gaabnada u dhashay, laakiin cunug waa cunug gangster, to be honest with you. Cunug waa
Waa cunug magaalo, yes, waa cunug magaalo oo suuqa.
Anaa labiyo toban sano Waatana waa ii joodaa, waxaasna ma yaqaane.
Ha.
Yaa waa mid mucjisaa ilaahay cirta loo soo rido, waa cunude.
You know Waa mucjiso weyn, waa mucjiso weyn oo naxdina.
Maryanay, maba gudnaba wiilka, Wiilku maba gudne.
Ma fahantay?
Wax yar suga, wax yar suga, may kala sug, haye, soo turtay gabadhe.
Ha, Waa mucjiso weyn. Waxaad ogaatiin ina qarni kalena lagu jiro oo waktigan caruurta hormoonkoogu uu hore u kaco. Ma caruurtii dhashay berig, ma berigii hore mise imika? Imika xitaa dhakhtarada dad xitaa ka waraysato, caruurta hormonkoogu wuxuu kacaa at the age of 8 years old baa lagu leeyahay. At the age of 7 ayay qaarkood ya sarooga dushooda isfarafareeyaan. Run ma laysku sheegaa, walaalayaal? Gaaladu markay wiilka iyo gabadha kala ilaaliya ayni la leeyahay, laba maqsin ha la kala siiyo. That is one of the reason.
Yes, thank you very much. Gaaladii baa kule qolka wiil oo la gabar.
Gaaladii baaba kuleba He's a boy and she's a girl, two separate bedroom. Dadkeenu carruurtii bay isku sii wada daynayaan, hal wada seexa la leeyahay.
Mimi Kaasanay, soo dhawaaw, haye.
Inantii yara wuxuu isku xuqayaa inantii u dhowey dabadeedii. Come on, let's be real, walaalo.
Yeah, I agree with you.
Ah, let's be real, walaalo. Meel kastay ka dhacdaa. So what to do about it, how to prevent it, how to educate it caruurteena, how to tell them, sideenu la hadalnaa, sideenu ugu sheegnaa waxani way jiraan. Ilmahaaga horta, to be honest with you, anu Soomaalida waxaan ku horreysiin lahaa wiilasha islaamaha single motherka idinka nagaga bilaabaya. Wiilal markaad haysatiin, ka hadla sexology, sex ka hadla, ha ka cabsoonina. Usii sheega inankeedu markuu soo qaangaadhayo, u sheega, kala hadla: hooye taasaa kugu dhici doonta, hooye taakaasaa ku helaysa, hooye saasaa kugu dhacaysa, hooye alaabtaada ilaasho, hooye diintaada adkayso. You need to talk, walaalo. Dadkeenu ma hadlaan. Ha hooye, isug macan, I'm coming.
Hana ma la maqlaa?
Haa, idile adi waa lagu hilmaamay, ku raali noqo, soo laabo, waa hadli kartay. Jamiila, kaale, haye.
Horta hana abaayo, videoga xalaal iisoo diray, ilaa hadda shoogan ku jiraa. Subxaan Allah, Soomaaliya hadda ka imid, ilmaha Soomaaliya kusoo dhashtay, even though ani aan la joogo, yacni aan ka warhaayay ilmaha Sooma. Horta videoga haddaan ka hadla, aan ku hormaro videogaas, video qof duuba ma aha, cunuga asagaa iska duubay, asagaa cunug.
Codkaagu gaaban yahay ina abba shucaaca ku furan.
Abaay, waxaan ku dhahay videogaasi uma eka video qof ka duubay.
Ha.
Cunuga cunug la qasbaaya ma aha, qofka la qasbaaya waa gabadha, ma fahantay?
Haye.
Cunuga gabadha wuu qasbayaa, laakiin wiilka lama qasbaayo. Wiilka waa wiil saa sheegta enjoy garaynaya waaye.
Yes, waa gaanka cunuga.
Oo waxaan Fahansan waaye oo wiilka wiil professional waa.
Duqudaala waa dhacday amoore.
Hana saa aragta wiilasha, wiilal way noo wada joogaan. Wiilasha guriga markay joogaan qaaraa falfal xumo u dhashay, ma fahantay?
Sax.
Oo falfal xunba qaab daranba si u samaysan. Ilmaha way kala falfal xun yihiin. Cunugaaga markaa aragta inuu falfal xun yahay, waa inaa ilgooniga ku fiirisaa.
Sax.
Dadka Soomaaliya joogo iyo dadka Yurub joogo, annagoo gaalo dhex joogno maantay, annaga waa iska fooljigannahay, laakiin dadka Soomaaliya aan kusoo arkay dad ilmahooda warka haya maaha.
Waxay sameeyeen ma oga, meelay mareen ma oga, meelay kusoo ciyaareen ma oga. Yacni dayac weynaa horta Soomaaliya ka jiro, runta marka laga hadlo. Ilmahan ani xalay waxaan isweydiinaya, ka seexan waaye, ilmahan isla dhashay, wiilka way isla dhasheen gabadha, oo sababto ah aniga aan ku dhahay waxay tahay, wuxuu leeyahay hooyaan kuu sheegaa, gabadha way diidaya, kolley qalada inta hore u samayso ku abuse gareynaysa, aniga is dhahay hooyaan kuu sheegaa, Haddii kala sameey uu leeyahay, ma fahantay?
Badanaa gabadha. Haye.
Marka aniga waxay ila tahay abaa xal dhan waxaa isweydiinaya, ilmahan labadan isla dhashay maxaaraan baa la siiyey, ma maxaa la dhahay, maxalaal bayna ku dhalan? Haddana waxaan isiri everything adduunkan way ka dhici karaan, aakhir zamaana lagu jira, ma fahantay?
Haye.
Marka abaaya, horta waxaan wax foolxumo ah waaye, wax wallaahi laga hadli karana ma aha. Anaga waalidaan nahay, yacni aniga gadaalaaba u noqdaba, anigayaaba waxaanba is iribo, yacni cabsiyaa ku galaysa moogta marka wixii aragto, ilmana ay guriga kuu joogaan. Haddana haddaan Soomaaliya ka imaaday, ilmaha Soomaaliya ii joogeen, waxaa wixii shoogay kugu noqonaya, ma fahante? Ilaa xal horta cabsiyaa ii shidnaad, laakiin ani say ila tahay videogaas cunugaas lagama duubin. Cunugan waa cunug enjoy garaynayay, waalidkiisna warkama ogo, cid warka haysa, cid qasbaysana ma jirto, ma fahante? Cunugaas asaa cunug ciyaal suuqnimada u dhasha ah, ma fahante? 10 yearsna wuu ka wen yahay cunugaas, because cunugan waa cunug hormoonkiisa joogo, dareen wax dareemaya waa cunug 10 sano ka yar maaha, 11, 12 years adi iyo wixii ka koreeya waa cunugan, maybe inuu gaaban yahay, laakiin cunugaasi waa cunug wax dareemayo, asaga choicekiisa wax ku sameynaayo. Telefoonka meeluu saarana wuu tootoosinaa video bilaawiis, telefoonka inuu fiirinaa maanta dhan, qof og waayo telefoonka haddii la qasbaayo uu qof weyn uu ka duubayo. Ani waxaan isleeyahay gabadhu say u baqaysa u baqi lahaa, cabsi baa ka muuqan lahayd, feeling muuse dareemi lahayn. Marka Soomaalida ani waxaan dhihi lahaa, ilmaha markay soo qaangaarayaan oo hormoonkooda isbedelayaan, il gooniya u yeesha ilmaha, dhegaysta, il gooniya u yeesha. Wiilii gabar ha isla dejinin haddaad adigu dhex joogin ooda la seexanaynin. Marmaray duruufta kugu kallifaysaa inaa ilmihii isla seexdaan oo dadka danaa wada hayso, dadka perfect ma wada ahan, laakiin qolka hadday wiilkaaga iyo gabadhaada wada seexanayaan, you have to inaad joogtid, inkastoo maalin cadday ay duubayaan videogan waalidkii oo maqan. Marka waxaan qadar waaye, Ilaahayna ceeb ha asturo. Hadalkayga waa soo koobayaa, laakiin cunugaas waa cunug falfalxumo u dhashay. Ilaahay ha usoo hanuuniya waalidkii dhalo. Waana idin salaamaya, bye.
Amoore, qadkaa kaa xun miya? Amoore, duqdaalla mike siina. Amoore, ma joogtaa?
Ah, waa joogaa, waa joogaa. Fiir, waxaa idin sheegaa horta, waxaa idin sheegaa qadkaa iga xun. Waxaan horta way jiraan, annaga hadeertan le arkoynaa ilmaha oo wadanka, ilmaha wadankan joogaan caadi ay isku dab saaraan, ma fahmaysin?
Qolka
Laakiin hadeertan waxaa iigu darteen cunuga iyo gabadha mise u dhasheen?
Haa.
Ani fiidiyoga codku sidax uma dhegeysanin, ma ogtahay? Waa isku naxay, ma fahamtay? Fiidiyoga waa arkay, laakiinse aawo hooyadood iyo aabahood aawo marka?
Waxaa lagu leeyahay suuqay jiraan, Amoore, umalayaa.
Waxaas horta Soomaaliya way ku badan yihiin. Anaa hata kor waa ka hadlay. Yiri gabadhan asxaab aan nahay aan meel isku raacayna, markaasay waxay soo wadatay gabadheedoo adiga 12 iyo 14 iyo jirta, ma aqaani, ay tiri horeynoo raaceen. Markaasaa waxaan dhahay, ay gabadha naga reebno. Markaasay waxay dhahday, maya abay, gabadha ilmaha isku falfalaadaayo. Waa marka aan la yaabay ilmo Soomaali oo isku falfalaadayaan. Marka wixii le ah hadda sii weynaaday. Teeda kaleentana ilmahan waxay arkooyaan dadkan waaweynka oo issoo qarqarxinayaan ay arkooyaan, ilmaha wax ka qabsan ma jiro, kastay hadeertaan ay la socdaan, taas waa ay usuubinayaan. Teeda kalena ilmahan qof ka duubtay ma leh, isaaba maha inta dhigtay oo totoosinaya be saas u dhigaya, qof ka duubtay ma jirto, ma fahanteen? Marka ceeb Allah asturan dhihi lahay, ilmaha sexualka looga sheekeeyo. Yaa laga qarin, laba isagu dhalatan inayn is cuni karin ha looga sheekeeyo.
Sax, thank you.
Sexualka ha laga hadlo. Soomaaliya xili xuna ku jirnaa, aakhiri zamaanka. Fiiri calaamadihii aakhiri zamaanka waay, mucjisooyinka way soo badanayaan, intaan way kasii badanayaan, ma fahamteen?
Sax Amoore.
Marka Ilaahay isha meel ha noogu qabtaan dhihi lahay, ceebna Allah asturaan leeyahay. Aniga waa idinka deganayaa, isbitaalaan joogaa, gabadheeda isbitaalkeena oo iga xanuunsan, ma fahamteen?
Ilaahay ha kuu caafiyo, Amoore, Ilaahay ha noo caafiyo.
Aamiin, aamiin. Macanto kheyra idin dhaafayaan, sii wata.
Asalaamu calaykum. Yaa raba inuu hadlo? Fariida, hadal. Ay meesha ku yaabaan fadhiya. Inaa lilah, Ilaahayow, Ilaahow.
Ay, ma hadlaan.
Haa, Fariida, yaa waay Fariida, hadal.
Igu maaha Nawaala la dhahaa.
Ifka xubi miya?
Hani, ma hadli karaa walaal? Malaha boqol ku jirta.
Ha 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 ha, adi adaa.
Usoo horeysa umale Fariida kaas. Fariida ma joogto? Fariida ma joogtaa? Fariida ma joogta? Haye, hadal ha qofka hay wata.
Walaa horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Aadna waxaan u boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed. Waxay aaminsan yihiin dhammaantood waalidiinta dadka ciyaalada meelahan gaalada lagu dhalay inay ciyaal fidmaysan yihiin oo bilaa akhlaaqa oo tarbiyadooda ay aad xooga u saaraan, laakiin kuwa bilaa akhlaaq
Naadiya, soo dhawow darling. Haye eedo, haye.
Laakiin ciyaalka walaalo u baahan in wax badan loo sheego, wax badan la fahansiiyo.